In adeer, tan kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, markaad wax yar noqotaan, hadda Barkhad Batuun oo kale aan iska soo qaadano, madowga u dhaqan egtiin, madowga Maraykanka maaragtay meelahaas baa u dhaqan egtiin. Markay wax noqdaan dadkooday ka faanaan, markaasay caddaanka kale guurguursadaan. Ayaa dhaweed Barkhad Batuun baa lagu haystaa meel walba oo social media daadsanaa. Oo horta in adeer, waxaan rabaa meesha inaan uga mahad celiyo dad badan oo Soomaalida kale ah. Meesha chattinga waxay iga soo dirayeen in adeer annagaa ku garab taagan, annagaa sidana arrinka wadda ka daalin oo shaqo iyo shuqul badan kulahayn oo idinka yaabayba, way yaabeen wariya dhammaantiis. Dhalinyaradaas horta way mahadsan yihiin. Soomaalidana waxaad moodaa wax badan iska bedeleen oo dulmiga meesha ka jira qof walba u arkayo, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo xigto aan rabaa inaan idhaahdo, dad baa waxay ugu soo shaargaraynayeen Maxamed Madhibaan Gargaartay, Maxamed Gargaartaa noqotay, ree hebel buu dhala, kanuu dhala, ya wax noocaas. Dadkani marka hore way ogaayeen inaad Maxamed Gargaarta tahay. Siyaasadda adduunku way isbedelaysaa, magac in lagu sameeyo hadba macnaha green cardgaad qof bisiinaysaa, reerkaana noqdo haddaan wax noqonaya, macnaha haddaan wax noqonayayo gargaartaan gala weeye. Saasaad hadda iigu soo shaargarantaan, waxaan ii tustusataan. Siyaasadda adduunka wax badan baa iska bedelay. Adiga hadda waxay kuusoo dhaweysanayaan ma ahan jacayl adiga kuu qabaan, marka hore meesha way kugu ogaayeen. Waxaa weeye ilmihiinay rabaan inay dagaalka geliyaan oo furuntaga meelaha lagu dagaalaya ay isaga dhigaan. Ma ahan jacayl adiga kuu qabaan, wayna sameeyeenba mar hore sida anigu hadda aaminsanahay. Marka reere waxaa tin hadda magac bedelanaya, wax yar had ku daahsantiin aan macno lahayn. Magacaaga aad bedeshay waxba istiil ku noqon maysid. Meel hawl u baahan baa layidhi hadal kuma baskooto. Hawl badan baa loo baahan yahay, wax hadal ay magacaayo bedel. Reere update noqonayaa tin 24 hours, maalin walba sida alaabta la bedelaya. In adeer, tan kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, markaad wax yar noqotaan, hadda Barkhad Batuun oo kale aan iska soo qaadano, madowga u dhaqan egtiin, madowga Maraykanka maaragtay meelahaas baa u dhaqan egtiin. Markay wax noqdaan dadkooday ka faanaan, markaasay caddaanka kale guurguursadaan. Ayaa dhaweed Barkhad Batuun baa lagu haystaa meel walba oo social media daadsanaa oo gabar lagu haystay uu guursaday oo reeryowgaas kala. In adeer, gabdho xuran aynaa dadkaaga ka dhashay, maxaa iyaga kuu diiday? Mase maadaama aad jago yar heshay, waxaad reerkaas gabadha ugu in lagugu ixtiraamo naagtaas Soomaalida kale ay reerka aad jagada ka heshay, macnaha ma wax noocaasa fahansii halkaa idinka isgaarsiiyey. Anna ilaa aad wax ka fahmaysaan boo kasta oo maaragtay aad ka xanaaqaytaan waa inay taabanayaan. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay naag inaad kusoo hoosgabatid waa kuu dameer xumo. Sidoo kale wiilashiina yararkaa, wiilashiinaan ma dhimaan baan la hadlaya. Horta maalin walba meel baan ku haystaa, gabar buu la baxa kii hadda la xiray, gabar kale reer kale haddana meelahaas waqooyiga waxbuu sameeyey. Ayaanka hore mid baa weli wadada Soomaali gabdhaha idinka idinka dhashay hal qoys oo qaba ma jiro. Maxaa marka Soomaalida ka daba aroordaysaan dadka masaakiinta? Ma dadkiina raadsataan? Yani gabdhihiina uma jeedaan miya? Maxaasiya mise waxaan idinka raadiciyey idinku haysguursananay? Waa in sheekadan wax laga bedelo, yaa si cunsurnimada loo dhameeyo, waa inaan Soomaalida kale isku dhex darnaayo. Waxba ma bedeli kartid. Still carruurtaas yaryarka ah ee naagtaas ku dhalayso waxay ahaanayaan ninka madhiba, ninka midgaanka carruurtiisa. Haddii gabadhayd anigu nin kaleo ciddaasi guursadana, carruurteedu waxay ahaanayaan islaanta madhibaanta carruurteeda. Wax isbedelo ay keenaysa inaan reerkan isfuulfuulno male. Isbedelku wuxuu ka yimaadaa reer isku duuban oo isku caqliga inaan marka hore ahaano, inaan ana halkan ka qaylqayliyo, laba kaloo aan isku fikradna in xag ka qaylqaylin, intiina kalena in adeer tihiin offline ma soconayso, wax isbedelaya ma jirto. Waxaan u baahanahay duulaanku unahay waxaa weeye annaga xaqayga ku lahayn Soomaaliya meesha la yiraahdo, xaqayga aan ku lahayn baan rabnaa inaan u doodno, inaan maamul gobolada reer u dhistay aad xildhibaan xuna ka noqotay wax macnaa ay samaynaysa male. Waxaan u baahnay waxa weeye annagu gobol aan leenaho, annagu aan xildhibaana ka nahay, qolyahana lagu tuugsado, carruurtayda lagu tuugsado, reeraan masaakiinta baan caawinaynaa. Hadda xawisweelida ay sheegayay oo kale, iskuulladaas ay furtay yaa macallimiinka ah? Ciyaalada madhibaanka, dhalinyarada madhibaanka wax baratay miyaa macallimiinka ah? Adiga waa lagugu tuugsaday, adaa shaqa lagaa dul abuurtay. Yaa macallimiinka ah? Iyaga basaa macallimiinka ah. Farxiyo Birigna waxaysan fahmaynin inay iyadu hay-adan sideeda inta ugu tagto iskuulka la furay bay ayadoo magaalada cidu kuma xigtay Iyadoo ay madax u noqoto, tirahdo iskuulka ciyaalkii inuu furay de halkaas isugu kaale. Maxaa Xawsurweele ugu dabagabanaysaa? Xaawo Aadan Cagay mi ahayd ugu dabagabanaysaa? Waxaan rabaa inaan iraado tiradii bay ka bateen oo hal video kuma soo koobi karo, laakiin maalin Ilaahay keeno mid baan soo duubayaa. Waxaa laga yaabaa maalin kasta inaan qof toosiyaa laga yaabaa. Waan wadaynaa ilaa iyo amar dambe, insha Allah.